Bini'aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay, oo waalidkayga murugada geliyey, oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegeen Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idiinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan. Kareenkaaga fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani iga horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaareysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waanaa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Mana hurdeynin, waa soo
Anoo soo jeeda dhegta waxaa lagu sheegay waa dhimanaya la yidhahda.
Saddex maraa lii sheegay.
Waa Yaab walaa, ani laftikeyga mataqaanaa, wallahi waa weybiima ku sheegaya.
Saddex maraa dhegta liigu dhahay waa dhimanaysaa, mana hurdeynin, waa soo jeeday. Haddana maxaa waay aa dhahay, waanahay shaydaan ka cabsiinaya isdhahay, shaydaanka iskana acuudu bilaa min shaydaan rajiim baan dhahaa, ma fahanteen? Haddana waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa. Laakiin xilligaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin, waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale mid aan sheegaa, maslaxo horta been idin sheegaya, mar walba qudhaansaar iyo Tahliil lay ku socotaa, ma fahanteen? Maalinkii bixi sheegtay taliishii way ka tagtay. Haddii taliishi qaaleed wallahi wax ma ku dhicileen, ma fahanteen? Mar walba quraan aa lagu wadaa, waa la quraan saaraa, way caafimaad qabtaa. Mida kale, macalinka oo mataqaana oo quraan saaraya, culimmadu waxay dhaheen gabadhaan ilaa heeso way isku ooyeysaa, ma fahanteen? Ilinaa ku socoto, wax ku dhacna ma la yaqaan, miyir dhan ma yeelanayso macnaha, fahanteen? Soo marka cudurrada iyo balaayada ala wareegaysa naga dhaafa, please, waan baryaan anaga oo dhibaatada iskana haysta oo maslaxo mataqaana xaaladeeda la tacaalaynay. Mida kale, aniga waa fiicanaya, wax ma qabiyaa. Aniga horta xitaa maslaxaadda caysi xitaa aniga iga reeba, because of aniga waa fiicanaha, ma fahanteen? Niyo Ilaahay ka cabsadaniyo nin iyo naagtiisa intee maanta dhan mataqaana waa xun, saan waay, saan waay, saan waay, xitaa hal qof aa lagu dhegaa leejo, ma fahanta? Anigi xoolo caadi waayo sanaan ugu riday macnaha waalidiintii, familkii, qaraabadii dhammaan mataqaana aa ka wada oysiiseen.
Bariiska meel khaldan ka gala.
Haa, siiba reer YouTube, weligay mina cafi doona, weligay mataqaana intaan nool nahay mina cafi doona. Waana mahadsantihiin, ciao.
Bini'aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay, oo waalidkayga murugada geliyey, oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegeen Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idiinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan. Kareenkaaga fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani iga horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaareysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waanaa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Naga taga, irsaaqada anaga ha naga raadsanine.
Balaayo qaraabaha kaa dhigato, musiibo Allah ku horday, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.
Bini'aadan.